Dowladda Iiraan khasaare xooggan ayay gaarsiisay Israa'iil, laakiin Israa'iiliyiintu waxay qariyeen khasaarihii xoogganaa ee soo gaaray xarumihii ciidamada cirka ee Israa'iil, goobaha lagu keydinayo macluumaadka sirdoonka iyo xarumihii lojistikada. 4tii maalin ee ugu dambeysay ayay Iiraan si rasmi ah gantaaladeedii ugu badnaa waxay ku garaaceen gudaha Israa'iil, waxaana afartaasi maalin loo diiwaan geliyey inay ahaayeen markii ay gantaaladii ugu badnaa ay ka baxsadeen nidaam difaaciidyada Israa'iiliyiinta oo xitaa adeegsanaya nidaamka Maraykanka ee THAAD loo yaqaano. Taas Iiraan oo kordhisay soo saaridda gantaaladeeda, imise gantaal iyo imise goobood ayay haystaan oo ay gantaalada ka soo ridi karayaan? Dowladda Iiraan wax ay ka aqbali weysay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka. Waa maxay sababta Sacuudiyaanka? Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu warramaya maanta inuu shaqadii uu ka ceriyey wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda Ruushka, kaasoo muddo sanad ah xilka haya. Bishii May sanadkii 2024 ayaa xilkan loo dhiibay. Lama garanayo sababta rasmiga ee ka dambeysa xilka qaadistiisa, laakiin dikreeta xafiiskiisa ka soo baxday madaxweyne Putin ayaa lagu sheegay ninkan in shaqadii laga joojiyey, iyadoo aanan faahfaahin dheeraad ah la bixin. Wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi ayaa lagu warramayaa in uu noqonayo siihayaha xilka wasaaradda gaadiidka ee dowladda Ruushka. Ruushka ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ciqaab adag marsiinayay wasiirar ka tirsan xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin, kuwaas oo lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo oo sanado lagu xukumay qaar ka mid ah xubno xilal muhiima ka soo qabtay dalka Ruushka. Qodobkaas waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa insha Allahu tacala. Markaan aan eegno, dowladda Iiraan khasaare xooggan ayay gaarsiisay Israa'iil, laakiin Israa'iiliyiintu waxay qariyeen khasaarihii xoogganaa ee soo gaaray xarumihii ciidamada cirka ee Israa'iil, goobaha lagu keydinayo macluumaadka sirdoonka iyo xarumihii lojistikada. Arrimahan kula wadaagi doona, Netanyahu waxay ku qasbi doonaan in uu kaarka cagaaran mar kale uu soo weydiisto madaxweyne Trump, maadaama uu ku sugan yahay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Netanyahu markii uu ka dhaqaaqay magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah, waxa uu dul maray Gariiga, Talyaaniga iyo Faransiiska, waxaana dowladahan ay u ogolaadeen in hawadooda uu adeegsado, maadaama ay dacwad ay ka soo saartay maxkamadda ICC. Laakiin dowladuhu waxay taagan yihiin maxkamadaasi iyo go'aankeeda ma aanan aqbalin, wayna u ogolaadeen inuu dulimaad rasmi ah uu sameeyo, hawadoodana uu dulmaro. Laakiin aan soo laabano, bal ka waran haddii aan ku yidhaahdo 12kii maalin ee Iiraan iyo Israa'iil ay dagaalamayeen, afartii maalin ee ugu dambeysay ayay Iiraan si rasmi ah gantaaladeedii ugu badnaa waxay ku garaaceen gudaha Israa'iil, waxaana afartaasi maalin loo diiwaan geliyey inay ahaayeen markii ay gantaaladii ugu badnaa ay ka baxsadeen nidaam difaaciidyada Israa'iiliyiinta oo xitaa adeegsanaya nidaamka Maraykanka ee THAAD loo yaqaano, taasoo ka dhigan gantaalada ay afartaa maalin Iiraan adeegsatay in ay ka awood badnaayeen kuwii ay maalmihii hore ee dagaalka ay adeegsanaysay, gaar ahaan 8dii maalin ee ugu horreysay. Nidaam difaaciidyada marka maadaama ay gantaaladaasi ay ka baxsadeen, Israa'iil waxa ay isku dayday inay xadido in muuqaalo laga soo duubo goobaha ay ku dhaceen. Warbaahintii waa la xadiday si fadeexadda gudaha ee Israa'iil bannaanka aysan u imaanin, waxaana tani ay bannaanka keentay fadeexadda dhanka sirdoon iyo macluumaadka sirdoon ee dowladda Iiraan ay gacantii ku haysay, maadaama xarumaha la bartilmaameedsaday ahaayeen xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil. 36 ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inay ka gudbeen nidaam difaaciidyadii Israa'iil, kuwaas oo geystay burburka xooggan. Waxa ay burburiyeen dhowr goobood Israa'iil, laakiin jabkeedii way qarsatay. Warbaahintu waxay soo bandhigtay goobaha naftada lagu kaydiyo, shirkadaha korontada, macadka Weizmann oo ka mid ah macadyada cilmi baarista muhiimka ah ee Israa'iiliyiinta ku sameeyaan, xarumo caafimaad iyo cisbitaallo waaweyn oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. 15,000 oo ruux oo lagu qasbay inay guryahooda ay ka barakacaan, qaarkoodna dhulka hoostiisa markay galeen gantaaladii Iiraan ayaa uga daba tegey. Laakiin dhibaatadaas oo idil iyo dhibaatooyin kale oo waaweyn oo Israa'iil soo gaaray dhammaan way qarisay, oo balaayiin dollar ayaa lagu qiyaasay khasaaraha ay Iiraan u geysatay Israa'iil muddadii dagaalka uu socday. Maraykanka marka wuxuu ku qasbanaaday inuu joojiyo gargaarka dhanka Ukraine. Waxaa la isweydiinayaa, ma Israa'iil ayaa la doonaya in lagu taageero, mise waa dhab sheekada ah in kaydkoodii gabaabsi uu sii yahay, taasina ay keentay in hoos loo dhigo tiradii gantaalada ee la geen jiray gudaha dalka Ukraine? Mise dhinaca kale, markii la ogaaday awoodda gantaalada dowladda Iiraan, waxaa loo baahday in Israa'iil lagu difaaco, maadaama Israa'iil ay ku ilaalinayaan Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha kale gudaha Bariga Dhexe, waxaana mararka qaarkii lagu tilmaamaa saldhig halkaasi ku yaala oo laga qaado weerarada la doonayo in lagu burburiyo dowladaha Islaamka iyo kuwa gobolka. Mas-uul u hadlay marka dowladda Iiraan ayaa wuxuu si cad u sheegay in 40 sano kadib maanta ay haystaan gantaaladii ugu badnaa, awooddooda nidaamka difaacana ay aad u sarreyso. Sidoo kalena mas-uul u hadlay Israa'iil wuxuu yidhi ilaa iyo 400 oo goobood ayay Iiraaniyiinta leeyihiin, kuwaas oo u suuragelinaya ama goobahaas oo u fududaynaya Iiraan inay gantaalada kasoo tuuraan. Hadda waxaa lagu warramaya dowladda Iiraan inay u jihaysato marka soo saaridda gantaala balastiiga, waxaana Israa'iil ay qabtaa walaaca ah in Iiraan maalintii ay soo saari karto ilaa iyo boqolaal gantaal, sanadkii ay soo saari karta 2000 iyo ka badan oo gantaalo ah, halka sanadaha soo socdana la sheegay inay gaari karayaan ilaa 20,000 oo gantaal. Wixii ka dambeeyey markii heshiiskii xabajoojinta la gaaray, Iiraan waxaa la sheegay inay u dhaqaaqday soo saaridda gantaalo badan, waxaana lagu warramayaa in iminka gantaaladu ay aad ay u badan yihiin, una muuqanayaan inay heegan ku jiraan Iiraaniyiinta, iyaga oo mar walbaa dareensan in weerar adag uu kaga iman karayo dhanka iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Ibrahim Jaabiri wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, waana la taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wuxuu si cad u sheegay ilaa iyo iminka inay jiraan hub aysan isticmaalin oo maanta haddii ay bannaanka ay keenaan Israa'iil ka dhigi doona mid dukundaakum ah, qariiradana gebi ahaanba laga weyn doono. Iiraan dhowr jeer ayay ku hanjabtay Israa'iil inay qariirada ka baabi'in doonto, laakiin macluumaadyo sirdoon oo soo baxaya waxay sheegayaan in dhowr jeer Iiraan looga digay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday 13kii bishii ina dhaaftay. Weliba fariimaha digniinta ee ugu badan waxay ka timid dhanka iyo Sacuudiga, oo maalintii 30aad ee bishii May ku wargelisay Iiraan inay ogolaato wadahadalka, miiska wadahadalkana ay la tagto madaxweynaha dowladda Maraykanka, haddii kale ay la kulmi doonto weerar kaga imaanaya dhanka iyo Israa'iil. Sidaas ayayna wax u dhaceen. Laakiin ninkan lagu magacaabay Ibrahim Jaabiri oo la taliyaha sare ilaalada kacaanka wuxuu yidhi Iiraan Waxay haysataa gantaallo aad u badan, qaarkoodna weli lama isticmaalin. Gantaalada Iiraan ay haysatana 20 sano oo hadda dhiman ayaan maalin kasta ridi karnaa, annaga oo aanan u baahan, buu yidhi, inaan gantaallo kala soo saarno, taasoo ah fariin kale oo hanjabaad oo aad u adag oo kasoo yartay dhanka iyo dowladda Iiraan. Kadib markii waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Mehr la yiraahdo ee dalkaasi Iiraan, Jaabiri waxa uu sheegay in magaalooyinka iyo xarumaha dhulka hoostiisa ee gantaalada dowladda Iiraan ay yaalaan, kuwaas oo kuwa aad u waaweyn, taas oo keentay, buu yidhi marka, in weli aan lasoo bandhigin awooddooda, oo ay jirto magaalo dhulka hoosteeda ah oo wada gantaallo ah, kuwaas oo uu sheegay in weli qaarkood aan lagu tuurin gudaha iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ay hadda ay ku jiraan heerkii ugu sarreeyey ee diyaargarow ah, iyaga oo rafilaysanaya mar walba weerar inuu kaga iman karayo dhanka Israa'iil. Wuxuu yidhi marka waxyaabaha ilaa hadda aan aragnay waa keliya awoodda dhanka cirka ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, isagoo tilmaamay in baqaarada, magaalooyinka iyo xarumaha dhulka hoostiisa ah ee gantaaladu ay yaalaan ilaa iminka aan lasoo bandhigin. Gantaaladaas oo uu sheegay inay yihiin kuwo wax ku ool ah oo Israa'iil haddii lagu weeraro dukundaakun ka dhigaya. Haddii cadowga uu doonayo inuu sii wado dagaalka oo uu soo weeraro dalkeenna, maalintaasi waxay noqon doontaa mid la yaab leh, sababtoo ah ciidankeenna ilaalada kacaanka, ciidamada cirka iyo kuwa dhulkaba si buuxda uguma aysan soo biirin dagaalkii hore. Haddii taas la gaarana, qof walba wuxuu geli doonaa goobta dagaalka. Sidoo kalena isbahaysiga iska caabintu dagaalku way soo geli doonaan, oo uu kala jeedo saaxiibada gobolka ee dowladda Iiraan. Waxaa la xusi karayaa Iiraan inay leedahay goobo badan oo gantaalada laga soo tuuro. 12-kii maalin ee lasoo dhaafayna ay qaarkood gantaaladu ay si adag u isticmaashay 4-tii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaana si gaar ahaaneed uga hadli doonaa, insha Allah, barnaamijkeena xiga. Maadaama marka Iiraan ay dagaal ay u diyaar garowday, Israa'iilna sidaas oo kale ay kaarka cagaaran doonayso markale Maraykanka inay kasoo qaadato. Dhinaca kale waxaa soconaya abaabul iyo dadaal xooggan oo Sacuudiga uu samaynayo. Waa tii wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga uu tagay gudaha dalka Maraykanka, madaxweyne Trump uu la kulmay. Markii Trump iyo wadahadalkii uu idlaadayn, waxa uu toos ula xiriiray taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay wixii ay kala hadleen dowladda Maraykanka. Sacuudiga marka waxaa lagu yidhi, haddii aad doonaysid Bariga Dhexe oo nabada, waa inaad Iiraan ku qancisaa inay hubka nuclearka gebi ahaan bay ka tanaasulaan. Iiraaniyiintan waxay Sacuudiga ku yidhahdeen, arrimahaasi waxaan ka diidnay Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, adigana kaama ogolaanayno. Dhinaca kalena, sidaan ognahay, Sacuudiga iyo Iiraan wadamo badan oo gobolka ayay isku qabteen marka la eego xubnaha dagaal wakaaladeedka, sida Lubnaan, waxay isku qabteen gudaha dalka Syria, waxay ku dagaalameen gudaha dalka Yemen. Sacuudiga marka waxyaabay ka baqanayaan waxaa kow ka ah in dab ka kaca Bariga Dhexe iyaga uu aad u saameynayo. Xarumahooda shidaalkan waxay doonayaan inay si nabada shidaalkii usoo saaraan, Bariga Dhexena wax dagaala uusan ka dhicin. Maraykankan wuxuu doonaya inuu yidhahdo, dee nabadgelyada Bariga Dhexe annaga waan doonaynaa, laakiin Iiraan waa inaad ka keentaa qalqaalo. Waxaana Sacuudiga uu dhexda kaga jiraa laba daran mid dooro, oo Maraykanka oo arrintaas ama assignmentgaasi dheer u diray iyo Iiraan oo taagan war aan ka diidnay Maraykanka iyo dowladihii kale ee reer galbeedka, adiga kaama ogolaanayno. Markaad eegto marka Sacuudiga dadaalka badan uu bixinayo oo uu doonayo in arrinta Bariga Dhexe halkeeda lagu qaboojiyo, miyuu dowladda Iiraan ku qancin doonaa, iyadoo isla Sacuudiga lagu eedeeyey inay macluumaad dhanka sirdoonka ah iyo hawadaba ay u ogolaadeen Israa'iil markii dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil uu socday? Dhinaca kalena Sacuudiga la doonayo inuu xiriir diblomaasiyadeed uu la sameeyo Israa'iil, xiriirkaas oo Bariga Dhexe yani Israa'iil ay u aragto inay dhinaca kale u rogi karto haddii saaxiibo badan oo gobolka ay samaysato. Heshiiskaasi oo ah barnaamijkii Abraham Accord oo 2020-kii madaxweyne Trump markii xilka uu kasii dhamaanayay uu si adag uu kaga shaqeeyey. Maanta marka Iiraan ma joogto 2015-kii halkii ay joogtay, waxayna Iiraan dareemaysaa maanta inay wax walba ay diyaar u yihiin. 10 sano kadib waxay aragtaa bamka nuclearka oo ay doonaysa inay soo saarato, marnamana ma doonayaan inay dib ay ugu laabtaan. Arrinta kale la isku fahmi la'aya waxay tahay, shalay Iiraan 2015-kii waxay joogtay meel lagala hadli karo oo wax walba laga dhaadhicin karo, barnaamijkan yani aan ku maalgelino dhanka nabadda aad. Laakiin maanta Iiraaniyiintu waxay arkayaan 10 sano kadib inay meel wanaagsan ay soo gaareen, waxaana ay aaminsan yihiin aragtida ah in loola hadlo sida dowlad yani haysato hubka nuclearka, oo shalay sidii loola macaamilaya si ka duwan ayay doonayaan in loola macaamilo. Markaad eegto marka siday wax u soconayaan, ma isdhihi karaynaa Iiraan waxaa la doonaya dhinaca kale in la go'doomiyo, annagoo tusaale usoo qaadanayna madaxweyne Saddam Xuseen, madaxweynihii dowladda Ciraaq, 90-kii, 91-kii wixii ku dhacay markii Kuwait duulaanka uu ku qaaday? Oo xilligaasi madaxweyne Saddam Xuseen dowlado badan ayaa loo diray, oo Bashaar al Asadkii, Xaafid al Asadkii Syria uu ka mid ahaa, madaxweynihii dowladda Masar, madaxdii dowladaha Carabta iyo sidoo kale kuwa Islaamka. Xilligaasi waa uu ka diiday. Wixii ka dambeeyena waa tii duulaan lagu qaaday dowladda Ciraaq. Weliba si wada jir ah ayay dowladaha Islaamka arrintan oo idil ay u taageersanaayeen in Ciraaq duulaan lagu qaado, maadaama lagu marqaatiyey oo la yidhi adinka ayuu war idinka diiday, reer galbeedkii iskaba dhaaf, caalamkii oo idilna la tusiyey shaati kale oo ah yani Saddam Xuseen isaga ayaa diidan dhankii nabadda, wax walbana kasoo diiday dowladihii kale. Marka barnaamijkaas oo kale ma kuu muuqanaya in Iiraaniyiinta lagu qaadayo ama lagu hayo waqti xadirkan, annagoo tusaale cad kula wadaagayna? Waa tii Iiraan ay gebi ahaanba ka diiday dowladaha reer galbeedka iyo hay-adda atomikada dunida inay barnaamijka nuclearka ay ka tanaasulaan waqti xaadirkan, oo ay aaminsan yihiin meel wanaagsan inay joogaan. Waxaa loo diray Qatar oo ay saaxiibo yihiin Turkiga, hadda uu Sacuudiga arrintii uu soo galay iyo dowladihii kale ee caalamka. Arrintan markaan dhinaca kale ka istaagno marka, ma u muuqanaysaa inay tahay mar kale in marmarsiyo biri la doonayo in lagu weeraro Iiraan hadda laga sii shaqaynayo, oo la dhihi doono yani Iiraan caalamka ayaan ku marqaatiyeynay, saaxiibadood ayaan u dirnay, dowladihii Carabta, kuwii Islaamka, warna waa ay diiday, sidaa daraaddeed waa inaan bartilmaameysanaa xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan? Arrintaas muqla tahay inay tahay hadda wax soconaya? Markaad eegto marka siday wax u soconayaan, soo dhinaca kalema muuqanayso warbixinta Ibrahim Karaguul uu ku lahaa yani dadyooga caalamka iyo gaar ahaan kuwa Islaamka iyaga ayaa dhexdoodii waxaa la dhigay colaad Sunni iyo Shiica iyo khilaafaad dhexdooda ah, laakiin midhaha waxaa guranaya dadkii barnaamijyadaasi abuuray? Muxuu muuqanaysaa waqti xaadirkan sheekadaasi mar kale inay banaanka imaanayso markaad eegto siday wax u socdaan iyo dadaalka la bixinayo iyo Netanyahu inuu mar kale u babaxsanayo inuu weerar uu ku qaado dowladda Iiraan, isaga oo marmarsiyo kaga dhiganaya khasaarihii soo gaaray Israa'iil ee aadka u xooganaa, gantaalada awoodda badan ee dowladda Iiraan ay haysato?
Iyo inay waqti xaadirkan u muuqato inay saaxiibadii Iiraan ee gobolka, yani sida Lubnaan oo kale, Syria oo kale, Yemen, inkastoo Xuutiyiinta awood badan ay leeyihiin, inay saaxiibadoodii ay soo yaraanayaan dowladda Iiraan. Iiraan iyadu way ka warhaysay saaxiibadeeda gobolka inay kala yihiin barnaamij ay doonayeen inay ku daaliyaan dowlado badan oo ka hor inta aysan sheekada iyaga soo gaarin ay sanado badan ay ku mashquuliyeen saaxiibadoodii gobolka ay ku lahaayeen, oo xitaa xoogaga iska cabinta ay ka mid tahay oo 2 sano Israa'iil la dagaalamaysa. Marka dhinaca kale aad eegto, marka ma is leedahay Netanyahu arrimahaas oo idil isagoo ku marmarsiyoonaya waxa uu doonayaa inuu madaxweyne Trump uu kaarka cagaaran ka soo qaato, siday warbaahinta Al-Sharq Al-Awsat iyo warbaahinada kale ay baahinayaan, si uu mar kale duulaan ugu qaado dowladda Iiraan? Iiraan oo gantaaladeedii haysata, awoodda intaa la egna weli haysata, gudahana ay sheegeen in 40 sano kadib maantaba ay heer wanaagsan ay taagan yihiin, saaxiibadooda Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha miyay mar kale u helin doonaan? Godoominta la doonaya dhanka siyaasadeed ee hadda lagu hayana miyay door weyn ka ciyaari doonaan inay ka furfuraan dowladda Iiraan? Aragtidaana la wadaag. Waad mahadsantahay. Laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay qaadeen weerarkii ugu cuslaa bilihii lasoo dhaafay, marka la eego macluumaadka warbaahinta la wadaagay afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Weliba kaartadii Israa'iil ayay adeegsadeen. Inta ay qariirad soo sawiran ayaa waxay yidhahdeen halkaa iyo halkaa waa khatar, waa in laga fogaadaa. Kadibna afhayeenka Xuutiyiinta waxa uu sheegay saddex gantaal oo awood badan iyo sideed diyaaradood oo drones inay ku weerareen gudaha Israa'iil, oo ay ku bartilmaamaysadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, dekada magaalada Ashdod. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen xaruntii korontada ee magaalada Caskalaan, dekad ku taala magaalada Eilat, iyagoo adeegsaday sideed diyaaradood oo drones ah iyo sidoo kale gantaalo. Afhayeenkuna waxa uu sheegay howlgalkaasi inuu noqday mid aad u guulaysta oo ay ka gaareen ahdaaftii kama dambaysta ahayd. Waxaa sidoo kale uu yidhi marnaba reer Gaza kaligood ma noqonayaan oo waan garab istaagaynaa meel kasta oo ruux Yemeni ah uu joogo.